Now.
Yeah.
Okay, hello. Soo jeedi. Waddadii baan la dagaalamayay. Hadda highwayga boqol iyo something-ka lagu socdaa la yidhi. Ha, habruu gaari ma wadi karaan qofkii ku dhaho. Beenda beentaada. Ma garato. Habar baa tiiyo 60 jir baa tiiyo 50 jir baa tahaye. Gaari ma wadi kartid iyo kani ma yeeli kartid. Wallee Kanadaa beenaysay. Yaa. Iyo nin baa qabta naagu ma qaban karto. Been. Markaas Kanadaa diiday. Ma fahamtay? Marka waddanka markaad timaadeen gawaarida barta oo maxay ahayd tooy dadka la mid noqda oo luqadda barta oo dhexda marada ku xirta oo sidaa maama Soomaali gawaarida u haadiye. Haddaad ka yartihiinna dee si kasii cajiibsan u haadiye. Hadal badan muxuu tari? Waa kana hadda airportkii baan u sii dhownahay. Hadda war hooyow kaalay gabadha qaad, war hooyow kaalay ka yeel ma dhahayno, lama dhahayo. Wax walba maalma xagga hub iyo hub dhinacaas ka tagna miyaa airportka naqayno?
Ha, wadadaa la stay on this wado. You still have 11 kilometers to go.
Oh, 11 kilometers to go.
Ha.
Marka asxaabtaydiyay, war hooyow kaalay, nadeer, war walaalow kaalay i caawi, war hebelow kaalay. Been waxaas been baa la yidhi, been, been, been baa la yidhi. Ma fahamta? Marka nimanyahow, hadal badan hadda muxuu tarayaa? Habraa habar baa tee joog, habar baa tee dhulkan xunkaa tag, habar yahay xunoo soo yacanta ayaa lagu dhihin. Dhexda marada ku xirta, dadka saa u dhex booda. Ragga Soomaaliyeed baa dumarka cunaqabatayn ku haya ma ogiye. Dumarku wax aysan qaban karin ma jirto. Fort McMurray markaan deganaa, mashiinka ugu weyn oo oilka qodo ciidda oo Shell Albian, gabar tayni tabar yar baa waday. Marka dumarka Soomaaliyeed wax aysan qaban karin, wax aysan samayn karin ma jirto. Ee niyadda yaan laydinka dilin, fadhiga ka kaca. Anoo bas wadana waad isoo fiirsan doontiin insha Allahu. Anigoo taxi iyo Uber wadana waad isoo fiirsan doontiin. Cirkaan noo limida mar dhowna anoo diyaarad wadaad arki doontiin. Adinkuna waad samayn kartiin. Dhexda marada ku xirta dumarow, ka kaca. Adduun casriyaa la joogaa. Enjoy lifekiinna. Dad isku dhacaya iska dhiga. Haddii kaleeto hadda raggu waxay idiin sheegaan aamina. Yaa wax la yidhaahdo waryaa kaalay gabadha qaada ma jirto. If they can do it, we can do it. Hadday raggu samayn karaan, waa samayn karnaa. Marka haddee dumarka Soomaaliyeed horayaa loo socdo, dad cajiibaa la iska dhigo. Maasha Allah tabaaraka. Habrayo baa saa gaari u haatinaaye dal iyo dabad. Hablaha yaryaroo meeshaad joogtiinba gawaadhida barta oo baldoosyada wada oo wiishashka wada oo diyaaradaha wada, sidii gabadhii Kenyaan ka arkaayo, gabadhii reer Kenyada ahayd. Hadda wayna kaasaa. Kanadana waad ila daawateen. Waa kuwaasaa haamaha iyagii tareenka alaabta qaadaya, konteenaradayadii. Raggii Soomaaliyeedna guryaha iyagii bay bam ku qarxinayaan. Midigta inaan qabsado Soomaaliya.
May weli.
Yaa.
Stay on the road.
Raggii Soomaaliyeedna guryahoodna bay bam ku xirayaanay qarxinayaan. Markaasay iscunayaan. Raggina wakaasa hawshu saasay u kala socotaa. Wax iscunaaya male, wax isdilaaya male, wax isqalanaya male. Ilaahayow ragga Soomaaliyeed xaqa waafaji.
Dumar baa tahay, cid ku fiirinaysa male. Xijaab baad xihan tahay, cid ku fiirinaysa male. This is our beautiful Canada. Markaa waxa weeyaan, asxaabtaydiyay, haddee waa dhowna.